Waxaa dhacaysa mararka qaar passwordki qofka ma haayo. Okay, passwordka haddaadan hayn waa la soo celi karaa. Telephone numberkii ma haysaa? May, ma haayo. Goormay kaas iska bedelay? Ma dhaweyn. Okay, Gmailki passwordkiisa ma haysaa? Maya. Gmailka maxaa ku register garaysay? Telefonkii dhumay, Facebookaas iyo Gmailkaas waxa dhan waa ku daayeen, adaana ka mas-uula.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale ee barnaamijyada aad uga barateen channelka Xiisaha Wararka. Waa bahdii Xiisaha Wararka, ree KK Koronto iyo Kuwaral. Maantana waxaan rabnaa bal inaan diiradda saarno arrimaha social media, gaar ahaan Facebooka iyo YouTube-ka. Waayihii ugu dambeeyey ay ka imaanayeen dacwado la xiriira in qofka akoonkiisa uu marar qaar u furmi waayo, marar qaar in laga jabsado, marar qaar Facebook marka la yihahdo in aad aragto cilado la xiriira in lagu dhaho soo dir documenti la xiriira sida baasaboorkaaga, ID-gaaga iyo wixii lamid ah. Sidoo kalena YouTube-ka waxaa jira asaga laftigiisa in marka qaar qofka akoonkiisa uu weyn karo haddii qof kale uu lahayay markaas passwordka. Mararka qaar in ay kusoo dhacdo fariin ah in aad ufasaxdid YouTube-kaaga inaad ufurto qof kale, uu ku dhaha mobilkaaga waxaa daawataa lambar heblow, amaba uu ogolow, uu okay taaba iyo wixii lamid ah. Arrimahaas ayaan rabnaa marka bal inaan Koronto oo arrimahaas injineerkooda ah aan bal si kooban aan u eegno. Koronto, marka hore soo dhawow.
Aad baad umahadsanta, Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan dunida dacladeeda, gaar ahaan family Xiisaha Wararka aad ku kala sugantihiin, waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caafimaad iyo nabad ku wada waara. Hanaga xiisina asxaabe. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelka kusii dhifo si aad u hesho videoyada aan soo gelino. Sidoo kale waxaanu jecelnahay asxaabta meel walba aad joogtaan inaad videoyada inoo kala kicisaan, shareka sii taabataan, like garaysaan, commenti kasoo bixisaan. Hanaga caajisin ayaan idin leenahay asxaabe meel walba aad ku kala sugantihiin.
Waayahay, jasaaka Allahu khayr sheekh, aada umahadsan tahay. Maanta sheekh camal oo egtahay, soo maha?
Hani waxaan soo xasuustay waagii barnaamijka Kulanka Shibli Somali Channel aan qaban jiray. Niyo waxaa ugu kalifay koofida inaan soo qaato, mataqaanaa? Meeshaan fiiri, Abubaso film aan soo geliyey shalay oo Abuukar Macalin. Inta badan waxaa lagu mashquulsanaa Basadeeda, basada soo xiirta Koronto.
Basadaada.
Marka koofideeda soo geliya abu dalaq.
Waaya, koofida bardoortoosi. Waayahay, waayihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay niyo caqabado la xiriira dhanka social media, gaar ahaan Facebooka amaba YouTube-ka, inay caqabado ku imaadaan dadka isticmaala, iyadoo mararka qaar akoonkooda ay dhahaan waa nagala jabsaday, cid kalea isticmaashay. Ugu dambeeyey yar waxaa jooga Malaysia oo kale. Bal arrimahaas ka war.
Cabdiqaadir, aad umahadsan tahay. Niyo horta anaga Soomaali haddaan nahay, inta badan dhalinyaradeena baratay IT-ga waxaa inta badan xakameeya waxaa waa iimaanka. Waa ay barteen IT-ga, laakiin inta badan kuma mashquulaan YouTube-yada iyo Facebookyada. Hungurina inta badan kama soo galo. Waxaana inta badan dhacda, muxuu ahaa, ii sheeg, Facebookyada, ciwaanada YouTube-yada laga yaabee dadka IT-ga bartay hal iyo laba ka mid ah in si qaldan ay u isticmaalaan, laakiin dhalinyaradeena Soomaaliyeed 90% waxaan dhihi karnaa waa ay barteen cilmigii. Inay marmar laga yaabo difaac qof ay ku difaacayaan ay soo galaan waa suurtagal, laakiin inta badan kuma sifaadaan, hungurina kama galo. Laakiin problemka inta badan YouTube-yada iyo Facebookyada marka uu soo wajahayo, wuxuu kasoo wajahaa laba qofood oo saaxiiba oo isdagaashay, muxuu aha, ii sheeg, qof asaga si qaldan u isticmaalay, aqoon darri. Runtii waxaa jirta aqoon darri baahsan oo dadka Soomaaliyeed inta badan ka haysata. Caqabadaha ugu badanna uu kasoo wajaho aqoon la-aan dhankaasa. Runtii social media la isticmaalayo waxay u baahan yihiin inaad horta wax badan aad ka ogaatid Facebooka. Hadda inta badan su-aalaha asxaabta iyo caqabadaha soo wajaho marka aad fiirfiiri, sidoo kale dhanka Facebook aan ku horeyneynaa, YouTube-ka waa usoo laabanaynaa, maadaama YouTube-ka dhowr mar barnaamijyo kala duwan aan ka hadalnay. Marka dhanka Facebook oo kale inta badan waxay u badan tahay aqoon darre u badan tahay. Cashirka sheekada qaarna waxaan sameyn doonaa, waxaa idiin soo saari doonaa si practical ah inaan, muxuu ah, isha guddooyinka qaar aan marno, maadaama hadda available aysan ahayna dib ayaan u codeyn doonaa oo aan, muxuu ah, isha idiin soo dhexgelin doonaa stepyada qaar ee muhiimka ah ee loo baahan yahay. Marka isha horta waxaa ugu muhiimsan marka aad Facebook aad furanaysa, markaa kasoo bilowno, waxaa ugu muhiimsan horta inaad telephone number aada isticmaasho. Waxaa kaloo muhiim ah email ama Gmail oo isku mid ah, hadba mid ka mid ah inaad horta aada isticmaasho. Marka aad furanaysid waa inaad ku connect garaysaa Facebookaas iyo Gmailka waa inaad isku connect garaysaa. Kadibna telephone numberkii, muxuu ah, ii sheeg, waa inaad u dirtaa code oo aad approve garaysaa amaba aada aqbashaa, si markaas ay u noqoto wax oo unique ah oo sax ah oo adiga aad leedahay. Muxuu ah, ii sheeg, profilekana waxaa sidoo kale jirta profileka, profile picture iyo cover picture ay kala yihiin, labada meeloo laba sawirka la saarayo.
Coverka dambe iyo Profilka soo muuqanaya.
Ha. Soomaali badan waxaa arkaysaa waxaa u saaran ciyaaryahan caana u saaran, atooro caana u saaran. Wuxuu diidaa in sawirkiisa la arko diidaa. War waa la isku qabsanaa waxaas si Facebookana ma ogola. Dadka caanka ah, siyaasiyiinta, aktarada, ciyaaryahanada, muxuu ah, ii sheeg, Shah Rukh Khan oo kale ha iska saarane, ma fiicno mana qurux badna. Marka waxaad samaysaan, haddaad even aadan rabin in sawirkaaga aad saaratid, Google-ka tag, sawiro waxaa jira la ogol yahay oo caadi ah, ubax ubax ha dhihin, muxuu ah, qurux qurux ha dhihin, waxyaaba of Google-ka, muxuu ah, ii sheeg, iska soo qaado. Laakiin dadka caanka ah sawiradooda ayadana inaad iska ilaalisaan waa muhiim. Waxaa kaloo iyana jirta oo loo baahan yahay, qofka Gmailka marka uu sameynayaba passwordki maba xasuustaba, ma yaqaanaba.
Passwordkiisi.
Passwordki.
Oo Gmail ku suubiyey.
Oo Gmail ku sameeyey ma yaqaana. Waxaa laga yaabaa inuusan hal maalin uusan furinba, uu samaystay, ama laga yaabay Soomaalida inta badan anoo kalaa laysoo waca, waxaa laleeyahay inuu ii sameey. Waa u sameynaa, Gmail u sameynaa, password u diraa. Wixii aa u sameeyey qofkii maalintaas uu iloobaa.
Muhiimadda ma saaray Gmailka, laakiin Facebook isticmaalo.
Muhiimad ma saarayo. Ogaada, ogaada, waxa aad ku register garaysatay waa muhiim. Telephone numberka, qofkii Soomaaliya joogaa, tusaale ahaan Nairobi imaana, Nairobi markuu imaado telephone numberkii
Oo kusoo register kii Soomaaliya waa laga yaabaa.
Kii Soomaali waaye. Markuu imaado iskuma dayayo inuu xal raadiyo, inuu bedelo oo uu ku bedesho telefoonka cusub uu qaato, inuu ku bedesho kuma dayayo. Waa uu dhaliilsanayaa oo isheeg dhedheel iyo, muxuu ah, isheeg, fududaysi ayuu waqtiga ku dhamaynaa. Beri ka maalin uu ka xirma. Okay, Gmailka naftirkiisa fariimaa jiro, haddii weerar lagugu soo qaado, haddii caqabad ay kusoo wajahdo, wax walbo meesha fariinta lagugu diraayo oo qolada Ay kaala soo xiriirayaan oo fariin walba ay kugu soo dirayaan waa Gmailka.
Waa Gmail.
Passwordkiisa ma hayaa lagu leeyahay. Passwordka haddaadan haynin waa la xalin karaa, passwordka waa la soo celin karaa, problem ma laha. Marka waxaa dhacaysa mararka qaar passwordka qofka ma hayo. Okay, passwordka haddaadan haynin waa la soo celin karaa. Telephone numberkii ma haysaa? May, ma hayo. Goormay kaas ka bedelay? Ma dhaweyn. Okay, Gmailki passwordkiisa ma haysaa? Maya.
Gmail.
Gmailka maxaa ku register garaysay? Telefonkii dhumay, Facebookaas iyo Gmailkaas waxa dhan waa ku daayeen, adaana ka mas-uula, sababtoo ah wixii la rabay inaa mas-uuliyadda ilaalisid.
Waa
Waana aqoon darro waa la dhihi karaa, laakiin aqoon darro ma la dhihi kara taasoo kale. Way ogyihiin inta badan in haddaa waddan kasoo tagtid, waddan kale ay imaatid, locationka uu isbedelaya, ma awoodi kartid inaad furatid bahalkii. Marka intaadan soo bixinna dadaal waa aad samayn kartaa, aad, muxuu aha, ii sheeg, meesha u socotid qaabka uu kugu shaqayn lahaa inaad ka shaqaysid waa samayn kartaa. Horta dhinacaasna caqabadaha way Soomaalidu way kaga imaadaan.
Waayahay, dhanka Facebook, haye.
Waxaa kaloo iyana jirto Weli dhankii Facebook aan ku jirnaa. Waxaa jiro cillado kaga imaado marka hadda tusaale ahaan weerar uu imaanayo kale ama dagaal uu imaanayo. Inta badan waxaa jiro waxyaabo layska soo weerari karo. Telefon lambarkaaga wuxuu ka mid yahay waxyaabaha seriouska uu ka mid yahay. Telefon lambarkii banaanka u yaalaa, aboutka marka la tago, telefon lambarkii banaanka u yaalaa.
Qofka
War telefon lambarkaaga qarso fadlan. Date of birth wuxuu ka mid yahay waxyaabaha muhiimka uu ka mid yahay. Date of birthki banaanka u yaalaa. Waxaa jira marka details loo baahnaa in la qariyo oo inaan banaanka la geeyo loo baahnayn, oo Soomaali Maxamed haddaana banaanka noo wada yaal. Qofkii waa soo gelaysaa meeshiisii ay sheeg, haddii xitaa even uusan qofkaas ku guuleysanin inuu kaa jabsado, hadduusan ku guuleysan, ugu yaraan wuxuu shaki gelin karaa qolada Facebook uu shaki gelin karaa, sababto su-aalaha iyo arrimaha qaar iyo barnaamijyada qaar waxa uu ku dayi karaa date of birthkani, waxaanu ku dayi karaa. Marka ii sheeg, ayagana waxaa loo baahan yahay in la qariyo. Settingiska, privacy settingiska ayagana waxaa loo baahan yahay in, muxuu ah, ii sheeg, wax badan iska bedel aa ku sameysid. Waxaa sidoo kale jiro waxa loo yaqaano trusted content, trusted contact, oo ah saddex ilaa shan ka mid a asxaabtaada oo adiga ku caawinaya beri ka maalin Facebookkaaga haddii caqabadi ay soo wajahdo. Saddex ama afar ama shan ka mid a marka lagu leeyahay, tusaale ahaan Aniga iyo Cabdiqaadir Cumar Cabdulle iyo qof kale ayaa waxaa ka dhigatay inay ku noqdaan trusted contacts ka dhigatay.
Saddex qof oo ku kalsoon tahay.
Saddexda qof aa ku kalsoon tahay, ha. Saddexdaas qofood Facebookkaaga haddii caqabadi ay soo wajahdo, waa ay ku badbaadin karaan, waa ay ku soo celin karaan. Sidoo kale haddii qof walba ahi qadar ayuu sugayaa, geeridu meel lagu soo joogo mataqaanid. Haddii even ay dhacdo intaada ay soo dhammaato, saddexdaas qofood ayaa awood waxay u yeelan karaan in Facebookkaaga hawada ay ka saaraan oo ay guud ahaanba hawada ay ka bixiyaan. Laakiin anaga Soomaali haddaan nahay, trusted contactskaas noogumaba jiraan.
Aad iyo aad.
Marka isheeg in ayana aad ku baraarugtaan waa muhiim, inaad xooga saartaan telefon lambarada, inaad Gmailka passwordkiisa xooga saartaan. Waxaa kaloo iyana caqabado su-aalaha inta badan asxaabta ayna weydiiyaan kamid ah, qofkii wuuba iloobayaaba passwordkii. Si aadan u iloobin, meel ku save garayso aanan qof kale bini aadana kula arki karin. Qof walbo anaga naga mid a documentiya gurigiisa yaallo, documentiyadaas meel kamid a intaa ku qoratid gasho.
Haddii lacag hadhow kaa dhumo.
Ha, marka muxuu aha isheeg, sawiraana kugu jiro Facebooka qaybo badan oo kamid ah, muxuu aha isheeg, xusuus horaa kugu jiri karta, sababtaa sawirkan lasoo post gareynayo wuxuu kaa caawinayaa in, muxuu aha isheeg, beri ka maalin ah heshid uu kaa caawinaya xusuus ahaan. Marka Facebook asaga caqabadihiisu inta badan aqoon yaridaas ay ku imaadaan. Qofku inuu aboutkiisa wax badan oo xogtiisa waa inuu qarin karaa oo uu ka dhigi karaa, isheeg, personal, muxuu aha isheeg, wax public inaysan ahayn oo si personal wixiisa oo personal privatekaas inuu ka dhigto oo asaga keliya uu arki karo.
Personal private
Waxaa kaloo iyana jirta marka Facebook caqabado ay kasoo wajahayaan oo kale, waxay kasoo wajahaan dhanka sawirada. Qof waxaa arkaysaa Facebookiisa wax kasta isaga share gareynayo. War wax walba haddaa isaga share garaysid Facebookkaaga, waa lagu Waa lagu soo weerari karaa.
In laga xiro. Hataa hadda mar dhaweyd waxaa jirta YouTube, Facebook wuxuu ka digayay sawir cunug yar oo in la share gareeyo. Qof kasta oo share gareeyey Facebookiisa uu waayay.
Muxuu ahaa ii sheeg, wax walbo waxaan ka dhiganay, muxuu ahaa ii sheeg, inaan iska soo share gareyno. Wax walba haddaad soo share garaysid, qof cadowa beri ka maalin haddaad isdagaashaan, YouTube-kana waa uu leeyahay, Facebookana waa uu leeyahay, marka waa lagugu soo dacweyn karaa. Dacwooyinka, muxuu ahaa ii sheeg, Facebookyada qaar hawada looga saaro waxaa kamid ah in lagugu soo dacweeyo shan qof ilaa afar qof ay kugu soo dacweeyaan, qofkan wuuba dhintayba tusaale ahaan. Facebookana Muxuu ahaa ii sheeg, ha, oo lagu ballamaa.
Inay ku ballamaan.
Cadow waa uu jiri karaa, laakiin haddii trusted contact aad leedahay, ma qof dhihi kartaa ma jirto, dadkaasaa la aaminaya. Inta badan anaga ma gashano. Marka dhinacaas Facebooka, passwordka, Gmailka, telefon lambarka hadduu kaa dhumo, wuu kaa dhumi karaa, waa bedeli kartaa. Laakiin inta aad haysatid Gmailka, telefonka hadduu kaa dhumo, intaa Gmailka passwordkiisa haysatid, isku day inaad wax bedeshid, telefonka inaad bedeshid. Marka Facebook horta intaas Ayaan ka leenahay.
Ayaan ka leenahay. Waayahay, waxaa caqabadaha ugu badan oo dacwada ka yimaadaan inta badan Facebook ma yimaadaan. Hadda markii Facebook qofka laga xiro ama ay dhibaato ku dhacdo, dacwadiisu ma badato, laakiin halka ugu daran waa YouTube-ka oo maxaa dhacay YouTube-ka?
Facebooka naftirkiisu way badan tahay. Dad waxaa arkaysaa ku dhahaya niho mi ahaa qofkaas sawirkeygu soo dhigay. War sawirkaaga hadduu soo dhigay qofkaas si qaldan usoo dhigay, Ilaaha wuxuu ku siiyey fursado fara badan.
Ma la dacweyn karaa iyada?
Waa la dacweyn karaa qofkaas, ha. Sawirkaas adi ma soo gashay horta markaa kugu horeysa? Ha, sawirkaas adaa ka saari kara, ha cabaadin, ha calaacalin, sawirkaas ka saar oo keliya. Qaab loo dacweeyaa jiro oo sawirkaas looga saaro. Marka qofkaas isagay saameynaysaaba hadduu dhowr sawir kaasoo qaatana, shan sawir, lix sawir hadduu kaasoo qaato, isagay saameynaysaa.
Oo Facebookiisa in hawada laga bixiyo.
In hawada laga bixiyo.
Haddii shan dacwo ay ku dhacdo.
Haddii oo dhowr dacwood ay isugu kaa tagaan, mar waa ganaax, marna hawada ka bixaysaa. Marka
Waayahay, midda YouTube-ka ugu badan marka ay cabashada badan oo lagu celceliyo oo la arko oo lasoo share gareeyo ama dadkii oo cabaadayo YouTube-kan, marka qaar hadda waxaa ka dhawaajisay dad soo bartay social media jiro, marka qaar ay dad difaacayaan ama ay uhelinayaan. Qofka soo bartay akoonkeyga ma soo geli karaa?
Nin horta YouTube-ka, Gmail-ka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha inta badan ee aadka u adag ee security-ga ah. Facebook iyo YouTube-ka iyo Gmail-ka labadoodaba. Waxaana inta badan keenayo adiga inaad ka dhigatid. Wax haddaadan adiga ka dhiganin, cid kaa caawin karto haba yaraa tahay ma jirto. Waxaa jiro, isheeg, two step verification wax la dhaho oo security ah. Security-gaas Muxuu ahaa, ii sheeg, telefoonkaaga aa wadatid ayaa muxuu ahaa, ii sheeg, ka maamuleysaa YouTube-kaaga. Cid walba oo rabta inay soo gasho meeshaasay kasoo, muxuu ahaa, ii sheeg, aad ka aqbalaysaa ama code a kuusoo dhacayo. YouTube-kaaga haddaa aragtid inaad passwordka qof siisid, kadibna computerkiisa intuu tago uu furmaayo, uu u furmaayo, secure ma ahan. YouTube-ka secure maahan, sababto ah inuu secure yahay waxaa ku ogaan kartaa waa in qofkaas uusan awood u lahayn. Passwordkiyaa siisay, Gmailkiyaa siisay, haddana inuu awood u yeesho inuu galo maaha. Waa in adiga aad uu kusoo weydiiya, uu ku dhahaniyo ii ogolow, ii aqbal, yes ii dhe, ama codeka aan kuusoo diray iisoo dir, waa inuu ku dhahaa.
Oo Lambarkaa kood kusoo dhaco.
Code waa inuu lambarkaaga kusoo dhaca, ha. Marka two step verificationkaas waa inaad, muxuu ah, ii sheeg, uu ku aqbalan yahay. Runtii aad ay u adag tahay horta inta lasoo galo YouTube-kaaga in, muxuu ah, ii sheeg, wixii la doono laga sameeyo YouTube-ka asaga naftirkiisa, sida haddaan kuu sheegayo oo telephone lambarada ayana qeyb ay ka tahay. Muxuu ah, ii sheeg, Gmailka naftirkiisa passwordka wax adiga aa aqoonsan kartid, caruurtaada, ii sheeg, muxuu ahaa, waxyaabaha Magacyadooda oo kale, waxyaabahaas oo dhan inaad muxuu ahaa, ii sheeg, xooga saartid.
Magacyadooda oo kale.
Waxaa kaloo iyana muhiima telephone numberka aad social media u isticmaashid. Aniga hadda tusaale ahaan ilaa saddex lambara isticmaalaa, soo ma? Laakiin telephone lambarka aan u isticmaalo YouTube-keyga areadan iyo meel u dhowba ma yaalaba. Waa inuu ahaadaa telephone qof aanan laygaga shakinayn telefonkiisa waa inaan isticmaalaa. Gmailka aan leeyahay waa inaan Koronto iyo maxaa ahay, Xiisaha Wararka iyo magacyo u dhow oo dhan waa inaan isticmaalin. Hadda wuu jiraa mid xiisahawararka@gmail.com. Dadkaa u sameyna, adinkaa idin sameynay, laakiin Gmailkeena Xiisaha Wararka kama dhigeyno, Korontona kama dhigeyno. Wax kale waa inaan ka dhiganaa. Passwordka waa inaad ka dhigi kartaa wax aanan u dhoweyn waxa markaas idinku xeeran, waa inaadan u dhoweynin.
Marka intaasoo idil maxaa u subinaysaa?
Intaasoo dhan waxay kaa tahay dadaal. Hadda teleefonkaaga oo kale haddii la helo, waxaa suurtagalaa mobilkaaga in lasoo dhex galo. Mobilkaaga marka lasoo dhex galo, wax walba oo data ay kugu jira iyo wax walba oo keedkaaga ah meeshaas waa laga heli karaa. Marka teleefanada caadiga aa isticmaaleysid, aa qof walba siinaysid, uu qof walba heli karo, waa inuusan noqon telefoonkaaga muhiimka social media muhiimka ku ah uu isticmaaleysid.
Aa u
Waxaa kaloo iyana jirto, waxaa jiro, isheeg, third party app waxa la dhaho, oo applicationo. Waxaa lagu leeyahay: ma rabtaa inaad, isheeg, heshid adeeg noocaasi noocaasa? Fadlan authentication noo sii. Authentication aa siinaysaa. Waxaa lagu leeyahay YouTube-kana mas-uuliyaddeeda ma qaadi karo haddii gacan saddexaad aad u fasaxdid YouTube-kaaga. Qofkii marka aad fiirishid gudaha accountkaaga ka arki kartaa. Gudaha markaa gashid, waxaa lagu leeyahay intaano account ayaa waxaad u fasaxday YouTube-kaaga inay arkaan Gmailkaaga, profilekaaga iyo muxuu aha, isheeg, daatooyin noocaasi noocaasi noocaasa. Haddaa muhiim u tahay oo aad rabtid inaad geshid, inta badan waxaad xoogga saartaa applicationada markaa isticmaalaysa. Gmailka muhiimka ku ah ee YouTube-kaaga aad ku shaqaysanaysa, xayeysiimaha kuu leh, ha ku isticmaalin fadlan. Gmailo kalaa jiro, samayso Gmailadaas, applicationada u isticmaal. Sababtoo ah applicationada qaara tuuga ah, qaaraa laga yaabaa inuu, muxuu ah, isheeg, hunguri uu ka galo. Waxaa kaloo iyana jirto dadka Gmailka, muxuu ahaa, sheeg, aniga dadka i yaqaano way iisoo diraa Gmailka, sababtaa waxay ogyihiin inaan ahay qof iska mashquul badan oo 90-ka busy iska ah, kuma mashquulo. Dadka qaar xitaa Kuwaral uu ka mid yahay oo asxaab badan ay ku jiraan, inta badan waxay yidhaahdaan: "Nio, passwordkii galabtan kuusoo dirnay ama saakan kuusoo dirnay, muxuu aha, ii sheeg, meel heblaaye ka fiiri." Haddii uu dhow yahay waa raadin karaa, laakiin password iyo Gmail aad toddobaad hore iisoo dirtay inaan dib u helo habarteeda ka taa, sababta intaasoo fariimoodaa ka sokeyso maalintii, intaasoo Gmail la iisoo diraa. Marka muhiimadda aan ka leeyahay waxay tahay, qof walba Gmailkaaga ha siin. Anigii xitaa hadda waayahan dambe waa joojiyey in Gmail iyo password la iisoo diro, inta aanan ka ahayn inta aan ku kalsoonahay oo keliya. Marka aan idin leeyahay Gmailkaaga qof ha siin, waxaa ula jeedaa, war waxaa ku jiro YouTube-kaaga Gmailkaaga maalintii aad samaysay ilaa iyo haddadan la joogo sawir selfie aa iska qaaday, meeshay ku jiraan. Sawiradii aa qaaday oo dhan meeshay kugu jiraan. Inta mobile kaa dhuntay, mobilka le dhuma ma ogi, Aw sawir meeshuu kugu jiraa, Google-ku kugu jiraa.
Gmail.
Waxaa suurtagala Sawir xaafadaha qaar ay ku feedan yihiin inuu ku jiri karo, si qaldan loo isticmaali karo. Marka ii sheeg, xitaa Facebookkaaga hadduu Gmailkaas kugu furan yahay, fariimaha Facebooka lagugu soo diro oo sawirada iyo videoyada ah hee xaggay soo galayaan. Marka dhalinyarana waa la iska yahay, waa dareemi karnaa. Nafle waa la iska yahay, waa dareemi karnaa.
Is ilaaliya laakiin.
Laakiin is ilaaliya, isku badnaada, ammaankiina adkee. YouTube-kaaga iyo Gmailkaaga, applicationada aad u fasaxday ka daba tag. WhatsAppka ugu badan waxaa anaga isticmaalno. WhatsAppka asaga naftirkiisa marka uu back upka kuu sameeyo uu kuusoo celiyo, ka daba tag. Google-kaaga gal, qaybta adiga aa maamushid tag, searchiga ku qor, apps ku qor, waxaa kuusoo baxaya third party app, muxuu ahaa, ii sheeg, authenticationkaas, muxuu ahaa, ii sheeg, remove ka dheh.
Iska
ka wada remove garay. Google-ka oo keliya, Google Chrome oo keliya iska soo reeba, inta kale dhan wada tir. Waxaa arkaysaa dadka qaar intaasoo oo app waxay ugu furan yihiin meesha. App walbo meesha kugu furanna wuxuu access u haystaa oo uu fasax u haystaa inuu fiirin karo, eegi karo hadduu guri kasoo galo sirtaada iyo wixii meesha kugu jiro.
Sirtaada.
Marka Gmailka aada isticmaalaysid, dadka faraha badan aa u diraysa iska yareeya. Qofa waxaa arkaysaa video qofka duubanaano kamirista waa videoga ma iduubtaa, walaalo, passwordka iyo Gmailka waa kaasa, dhac oo tuura. Videogaas bisaa muhiim waa. War wax kaloo kaa weynaa jiro, war qofkaas inuu hunguri galaa laga yaabaa, si qaldan inuu isticmaalaa laga yaabaa. Marka haddaada adiga mas-uuliyad iska saarin passwordkaaga iyo Gmailkaaga, cid kuu ilaalinaysa habeeraa tahay ma jirto, waana lagaaga yaaci karaa. Waxaa kaloo iyana jirta, Cabdiqaadir, inta badan hal iyo labada isku dayaayo inay wax dhibaateeyaan, inta badan waxay dhibaateeyaan marka uu waaga baryi rabo oo waa la seexda lisdhaama. Saqda dhexe, adiga 8 saac kasoo bilow ilaa waagi intuusan baryin, xiliyadaas mar walba waxaad isku daydaan Gmailka muhiimka ku ah inuu qadka, muxuu ahaye sheeg, uu ku shaqeeyo, inuu kuu furnaado si fariimaha deg deg ay kugu soo dhacaan. Mar walbo aad soo kacdid, meesha aad WhatsApp iyo Facebook ka fiirinaysid, Gmailkaaga fiiri. Dad waxaa arkaysaa Gmailkayga aan fiiriyo goorma iigu dambeysay, fariimo usoo dhacay ma yaqaano. Haddaadan aqoon u lahayn oo waxaan aadan controli karin, aadan fiirin karin, dad aa mashquul wax kale ku tahay. Ani hadda waxaa mashquul ku ah social media mashquul ku ah, laakiin haddaa wax kale mashquul ku ahaan lahaa, waxaan samayn lahaa qof aanan mashquul ahayn oo fursad u heli karo ayaan dhihi lahaa, niyo bahalkan mas-uuliyaddiisa igala wareeg oo ii fiiriyo, ii control. Qofkaas muxuu keeni karaa inuu bahalkii hadday fariin soo dhacdo, haddii arrin ay soo dhacdo, hadday arrin soo kororto, in si deg deg ah uu jawaab uga bixiyo. Tusaale ahaan, marka hadda Facebook oo kale lagaa jabsanayo, fariin deg deg ah kusoo dhacayso, erararararara, waa in aad fursad u heli kartaa 30 daqiiqo gudahood, waa inaad fursad u heli kartaa inaad ka daba tagtid intuu qofkii lambarki bedelayo, uu remove gareynayo, intuu wixii remove gareynayo. Ka daba tag, aniga miyihi, dhag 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 dhag, wixii oo dhan waa awoodi kartaa inaad waxaaga soo ceshatid, laakiin Hal ma 24 saac kadib haddaad soo kacdid, 24 saac kadib wax aad ka gaaraysid male, waa ku daayeen wax walbaba.
Waayahay.
Aad bay u wada mahadsan yihiin dhammaan asxaabtii commentiyada ka bixisay videoyadeena. Qof walbo comment ka bixiyana mudnaan ayaan u haynaa, tixgelin ayaan u haynaa, sharaf ayaan u haynaa. Aad bay u wada mahadsan yihiin. Sidoo kale, Cabdiqaadir, barnaamijka intaadan soo gabagabeynin, waxaan rabaa asxaabta inaan la wadaago. Waxaan dhowaan aan horey waxaa jiray WhatsApp group aan sameynay. Soomaali waa iska taqaanaa, way xiiso badan yihiin. Muxuu ah, ii sheeg, waa laga xiiso dhacay, laakiin si aan howlo badan u dardargelino, hadda group kaloo ka ballaaran aan sameynay oo loo bixiyo Family Xiisaha Wararka. Asxaab badanaa ku jirto oo aad commentiyada ku aragtaan, oo channelka aad ku aragtaan. Waxaan rabnaa inaan ka qayb gelino barnaamijyada qaar, sababtoo anaga keliya inaan mar walba fikir idin soo gaarsiino ama idinla hadalno, waxaa ka muhiimsan in dhalinyarada aan qayb ka gelino, sababtoo ah dhalinyaradeenna, asxaabteena Family Xiisaha Wararka, haddii barnaamijyada qaar ay nagala qayb galaan, annaga runtii farxad ayay noo tahay. Hadda waxaa jiro barnaamij aan rabay inaan dhawaan qabto oo la yiraahdo barnaamij dhalinyara waaye, doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka qaadan karaan wacyigelinta iyo weliba isdhexgalka bulshada. Waa hordhignay. Waxaa jiro codadkooda ka dhiibanayaan, fikradooda ay ka dhiibanayaan. Codadkaas waxaan sameyn doonaa, waan soo qaadan doonaa barnaamijka marka aan qaban doono, fikradahooda waan dhegeysan doonaa. Si lamida marka qodobo fara badan ayaan idin hordhigi doonaa. Mararka qaarna waxaan sameyn doonaa qaar kamida groupka intaan gooni usoo bixino Aan isugu geyno meel gooni ah, 4 ilaa iyo 5 ayaan aniga si toosa ama adiga si toosa aada ula sheekeysan doontaa, barnaamij toosa oo aan qodob intaan soo qaadano aan jeexjeexi doono.
Aynala falanqeyn doonaan. Ha, waayahay, aad buu mahadsan yahay Koronto iyo guud ahaanba asxaabta Family Xiisaha Wararka. Guud ahaan barnaamijkan gaarka ah inta ayaynu kusoo gabagabayn doonaa. Waa ani iyo Koronto iyo weliba Family Xiisaha Wararka dhamaanteed isku duuban. Waxaan idinku dhaafeynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.